Puntland u geli karaa jira. Puntland waa nin hartiya, wuu sii dhex fadhiyi karaa, dhibaata kuma jirto, aragti kuma jirto, laakiin siyaasad ahaan ayaanay taasi u saldhigaynin. Halkan kale aragtidii goonigosadkaa lagu kala duwan yahy. Ninka inaad u taqaana faqash baa lagu kala duwan yahy. 15 years inuu kula fadhiyo kuli walaala wax isku darsanno ayaa gar oo goobta taallaa. Kii Dhulbahantay xataa waagaa wax doonayay. Haddaa maqlaysaan inay aakhirkii Daarood noqdeen, oy faqash noqdeen, oy cadow noqdeen, oo 7 bilood madfac lala dhacayo, carruurtoodii iyo maatidoodii iyo hantidoodiiba la gubay baa hantidoodii iyo hantidoodiiba la gubay baa taallaa. Mar haddii aragtidii Dhulbahantay halkaa tahay, waa stagekii ugu dambeeyey ee haadaa xaqullah xaqu daayimullah, jamhuuriyad ictiraaf iyo xad baa ictiraaf iyo xad baa la xidhay. Xadka reerkii lahaa isagaaba kaa soo xidhay. In badan bay Somaliland ku dooday xad baan soo xidhaya. Xadka reerkii lahaabaa xidhay, maaha kii caashaqsanaa dhul aanu lahayn inuu yidhaa waan soo xidhaya. Xaafadii lahayd baa boowe albaabka kaa soo xidhatay. Waxaad seetin iyadaa kaala hadhay oodka, muqumad, laxoox, gaari, saanad, san dhan, caruur iyo 400 oo nin oo guri lagu xareeyey. Taa maqlaysaa? Markaa waxaad sideeba fijaanuun bay hayeen islaamahan israacay fijaanada qaada oo heblaayo caruusadii xalacalinaha loo tumo 10 dharaarood maalin walba fijaan intaa laga muqmaduun maad hatan ku rido tira Dhulbahanto walaalana fijaanada cuna, sabiibtan iyo muqmadan iyo timirtan iyo oodka canfurta maa tirahayd. Eeg, waa qayb waalida kamid a oo geed bilaa xidida. Haddaad maqlaysaa, markaa reerkii lahaabaa xadkii soo xidho, qardhab qardhab qardhab. Haddaad maqlaysaa, marka aragtida Dhulbahante iyo Puntland, Khaatumo iyo Puntland waa qadiya siyaasiya. Haddaad maqlaysaa, laakiin tani waa qadiya khilaafiya, waxbaa laysku khilaafsan yahi. Siyaasi iyo khilaaf labay kala yihin. 17-ka xildhibaan yaa la xulin oo maamul baanu dhisnay waa aragti siyaasadeed oo xal siyaasadeed loo heli karo, laakiin xal siyaasadeed looma heli karo dadku inuu Diriya Daarood yurir Somaaliyay oo lafta nagaa Soomaaliba ma tiide. Shalay waxaa tiri dhulkan Soomaalidan ka go'ayo, Somaliland baa noqday. Saakana waxaa tiri sinjigii baan ka tego oo lafti nagaa. Waa la kala fogaaday, meel fog baa la maraya. Nagaa baa tiri. Markaa jamhuuriyadda nagaa ayaa wax la yeelanaya, yaa la joogaya? Maad eeg dhulkii waxaa tiri Dhulbahanta markii hore waxbay isku haysateen, jamhuuriyaddan ka go'ay oo Jamhuuriyadda Soomaaliya Somaliland baa noqday. Iminkana lafti nagaa baa ta dad ka sii xanaajisay, Soomaaliba ma tihi. Marka sabab Dhulbahanta intaas waa kaftale, sabab Dhulbahanta meeshaba u fadhiyaa maba taallo caqliyan iyo maskaxiyan. Maqlaysaa? Adoo dhul Soomaaliyeed ku tilmaamaya oo Dhulbahanta waa goonay, xadkan soo xidhaynaa, garaadadu o waynu dula diyaaradda nala kora. Intaad soo mirqaantay tiri diyaaradda nala kora. Saa kale intaad soo fadhiisatay 7 bilood misbax la dhacday baa tiri lafti nagaa cadowgayagaa tiina, Soomaali baa tiina, annaguna Oromaanuna. Maxaa kaa Dhulbaanta Oroma duldhigaya? Dhulbaanta wuu cadaydaa, Dhulbaanta wuu fooloqdaa, Dhulbaanta hilib qaydhin ma cuno, Dhulbaanta shuuli ma xidho. Aragti ahaan markaa way dhimatay taas. Bulsho ahaan iyo society, aragti ahaan iyo cilmi ahaan way dhimatay, wax baabahi bay tahay. Nabadgelyo. Marka taasi hada xaqullah xaqu daayimullah, aragtidaasi way tagtay. Marka number one, sababta uu Dhulbahanti u rabo in 17-ka xildhibaan aan looga xidhin magaalada Puntland waa in waxa weeye xildhibaano ay soo xulaan madaxweynaha Khaatumo State, mustambeedka guddida 33-ka iyo garaadada iyaguna u ah mustambeed, oo xildhibaanadaasi ay fadhiistaan aqalka sare iyo aqalka hoose. Dhulbahante madax bannaan waa sidii aragtidooda iyo heshiiska bulshada ay ku galeen, waana aragtida ay iibinayaan. Intay halkaa ku fadhiyaanna, at the same time aragtida kale u qarsoonay waxa weeyaan aakhirka sistamyadani markay kala tegayaan waa optionka labaad in ay gobollada Waqooyi Galbeed la yimaadaan. Laakiin hartinimadii, walaalnimadii iyo maamulnimadii labada midna waxay isku haystaan maba jirto. Siyaasad ahaanna Dhulbahante hadduu labada meelood meel gelayo, waxa u dhow Dhulbahante isir ahaan, nasab ahaan, qadiyad ahaan, shacbi ahaan, ummad ahaan iyo dhiig iyo dheecaan ahaanba inuu maamulka Puntland ku biiro. Taasaa boqolkiiba janis 50% haysata. Haddaa maqlaysaa? Laakiin 50-gii kale ee aragtidaa isaguna iibinayay iyo heshiiskii Dhulbahanta dhexdiisa galay inbaan aragtidaa saamaxay. Aragtidaasina waa qadiyad siyaasiya oo la xallin karo. Doorasho imka laisku haystay Puntland waa qadiyad siyaasiya, xal baa loo helay, wax la dhamayn karo. Aragtida odhanaysa Puntland baa dagaalamaysana waxaan idinku yidhi Maxamuud Saleemaan baa la yidhahdaa, haa la tahay, aa la tahay reer xadaariyiina weeyaan. Daa maqlaysaa? Waxa laysku haystaana wax kale maaha. Laba jeer Cumar Maxamuud ayaa baxay, laba Cismaan Maxamuudaa baxay.
Xabad faroolaabaa baxda oo Ciise Maxamuuda, labadii Ciisaa la isweydiinaya. Gabartayo guur ma laha. Bow bahay markaa bela ma jirto, buuqan adiga abuuranaya. Hataa Soomaaliya Nebi Maxamed tiidiin, Puntland balaaya kama dhacayso. Reerka ugu jeeniyasan caqliyadda iyo maskaxiyadda stabilityga iyo farsamada way isku dayaan mooyaane, markay labaduba kalluun kasoo dhirgaan tuunaa ay isku dibradacsadaan mooyaane. Bowe reerka ugu xadaaraysanay waa qolada xagga siyaasadda, waa qolada Maxamuud Saleebaanka la yidhaha. Labada markaa markay labada Maxamuud Saleebaan ay qabsadaan ee labada Ciisana ay qabsadaan, waa laba Cumara iyo laba Cusmaana iyo laba Ciisa. Waa Maxamuud Saleebaan oo laba laba jeer Puntland ku noqday. Markaa waxaa nidaamka one man one vote in la furo waa caadi. Kootada ma qolo odhanaysa dee kootadayadii dee waa qolo u diidanba Puntland iyo dimuqraadiyad inay sarkaan. Haddii markaa 17 xildhibaan kaba soo qaad Dhulbahante iyo waxa weeye 17-kii xildhibaan baa kala tegey. Beelo badan baa jooga. Intaanan Hartiga kale u tegin, waxaa jooga beelo fara badan oo aan xildhibaano jaanis u helin oo Majarteenka dhexdiisa ka mid ah, adeeradood Majarteenka kale dhammaantiin. Majarteenku maha Maxamuud Saleebaan oo qudhaata, waa beelo badan. Beesha Laylkase oo degmo dhan oo fadhida ayaa xildhibaano u baahan. Puntland dayacmi mayso, dhul ahaan waa dad ballaadhan, shacbi ahaana inta kale joogta way isku filantahay oo way fadhidaa. Haddaba maqlaysaa, inta kale way fadhidaa oo waa ummadan oo bannaanka fadhidaa. Dhanka kalena ceebba maaha in qolooyinkan Hartiyeed laba dee maamul kala samaystaan oo ay wax dhibaataa oo conflictiga samayn mayso. Anna balaayo ma arko inaan Garxajislaan samaysto, Gadabuursina balaayo ma arko inuu Awdal State samaysto. Habar Walla inay jamhuuriyadda iska dul fadhido ama wax samaysato iyo Habar Jeclana dee waxa weeye waa aragti kale oo u bannaan oo mar ku dhalanaysa, qoloba mar iskaga dhalan doontaa, oo waa aragtiyaha saaxadaha soo socdaa ee conflicta, conflict of interestku aanu saamaxaynin. Sheekh Isxaaq baa la isku yidhahdaa, Habar Magaadaa la isku yidhahdaa, Habar Xabuushaa la isku yidhahdaa, Habar Hartiyeed baa la isku yidhahdaa, Habar Abgaal baa la yidhahdaa, Habar Gidir baa la yidhahdaa. Conflict of interest iyo siyaasad baa la yidhahdaa. Hawiye isagoo Hawiye oo 6 iyo bilood rasaas isla dhacayay ayuu marka dambe ina Farmaajo ka wada tuurno, laba Daaroodina ugu tegay. Siyaasad baa isu keentay. Xamarna in laga yidhahto laaya Hawiye, laba Daarood ina Farmaajo ka tuuraan oo Kabla lexi, siyaasad baa tiray oo ay taleeya Hawiyada iska qariyaan just because one interest in Farmaajo la tuuro, that's all. Haddaa maqlaysaa, wiilka magaalada unuka iskale Dani magaalada isagu miyuu lahaa? Axmed Madoobe magaalada miyuu lahaa? Maya. Madoobana markii dambe gambar buu ugu fadhiisto, Kabla laxa laftiisiibuu gambar ugu fadhiistay, isna ra'iisul wasaarey buu qaatay. Deni baa cidle lagaga tegay. Deni wuu cadhaysan yahay. Markaa doorkan ha loo daayo 17-kiisa xildhibaan maca kuwa Dhulbahantay, sanadkaana ha lagu daro kuwan, kuwiisan hadday la saaxiib yihiinna ha sii kaxaystaan, hadday ka codeeyaanna dee waaba cadhoonayaaba kuwan sii jooga. Soo maqlaysaa? Kuwa heer federaalna dee markaa qarash badan buu u baahan yahay, kuwii heer federaal iyo kuwii local iyo odayaashii iyo hawlihii inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed isu sharaxo sanadadan soo socda. Mar labaad uu tartamaya oo madaxweyne uu tartamaya Deni uu isu diyaarinaya. Midna aan idiin sheego, siyaasadda Puntland iyo siyaasadda guud ahaan Soomaaliyeed iyo psychologyga ummadda way adagtay nina inuu mar labaad soo noqdo. In yaroo muddo kororsi iyo xaaji uu ka dhex raadinayay cimriga loolanka doorashooyinka golaha deegaanka, golaha kale, muddo kororsi yar buuqan imaba dhinteen, cidimama dhacdeen haddii la odhan la xaajiga sanadka loogu daro. Sanadkaana ninku doorashu galayahay buuqa ka daaya Maxamuud Saleebaano. Waan u hambalyeynaya Siciid Cabdulaahi Danay inuu sheegay oo uu badbaadiyey 4 milyan iyo shacbi weynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo beelweynta Majeerteen, Carab Saalax, Laylkase iyo qaar kaloo badan oo ka tirsan shacbiga beelweynta Puntland. Aad baan uga hambalyeynaya. Waxaan u hambalyeynaya garaadada kala dhex galay Hartiyeed ee Siciid Harti ee bartanka u fadhiistay inay kala badbaadiyaan dhiigga walaalahooda Hartiyeed ee Majeerteen. Waxaan u hambalyeynayaa oo sharaf iyo karaamo ku ah cid kasta oo nabadgelyada Puntland qayb ka qaadatay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin leh eebaa Raxmaanka raalaha idinka noqdo meel kastoo. Xaaladaha Puntlandna runtii dee khayr bay ayay ku dambayn doonaan sidaynu dhammaanteenba wada sugayno. Waan idiin furayaa lineka telefoonka, qofkii jecel inuu falanqeeyo halkaasaynu kasii ambaqaadayna. Numberka iga soo qaraacaysaan waa 98, qofkii jecel inuu runtii falanqeeyo. Qolooyinkan Hargeysa ka dabaaldegaya iyaguna lahaa cadowgiibaa annagii islaynaya oo inta tanay ka dhacda oo sidanay u dhacda.
Waxaan leeyahay waa kooxda Muuse, way dawaqsan yihiin. Waa inta heegiisamka aaminsan, waxay ku dhex dawaqsan yihiin oo aanay fahansanayn siyaasadda Puntland. De qofkii balaayo daydayana buulkiisa ugu imanaysaa. Ha raagsani. Soomaali ciddaa doontaba haw, deegaanka doontana joog, kii balaayo daydaya buulkiisa lay imaanaa. Waa fahanteen? Meel kale balaayadu kugu iman mayso, barta aad joogto ayay taasi iyada kugu imanaysaa. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Aad baan kuu salaamaya, kusoo dhow radio.
Aad baan u dhowhayey, anigoo kasoo hadlaya gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Iyo aad baan u bogaadinayaa go-aanka uu qaatay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni.
Waan garta.
Iyo dee ummadii uu kala badbaadiyey, ummad moogtahay meesha isku dagaali lahayd, ummado badan baa Puntland degan, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Iyo dee tanaasulka ayaa ii sheegay, moogtahay, inuu qofku inuu tanaasulo dee moogtahay waa qeyb ka mid ah siyaasadda. Saciid Cabdullaahi Deni si u tanaasulay, waxaa leenahay aad baa umahadsantaha.
Waan garta. Waayahay, in baarlamaanka sanad loogu daro aragtidaasi seed u aragta adigu, oo sanadkaa iyagu ay doorasho ku qabtaan, baarlamaanku ansixiyo, arrintii garaadaduna ay soo dhameeyeen, wax dhibaataa ku jirtaa?
Niyow anigi haa, anigi taas yaa ii sheegay. Niyow waxaa leeyahay taas waxaa fiican inay imaadaan xubno cusub oo xildhibaano cusub in la keeno, oo yani ii sheegay dee moogtahay inay isbedel dhaco kulligood, in dee la bedelo, ma fahmaysaa? Kulligood madaxweynaha iyo xildhibaanada kulli xildhibaana cusub inay imaadaan. Maxaa yeelay waxaan yani ii sheego Saciid Cabdullaahi Deni hadda yani ii sheegay hadduu mataqaantaa yani hadda haddii yani uu daayo oo xildhibaanada isaga la joogay hadday qabtaan, yani ay madaxweynaha ay qabtaan, waxa meesha waxa ka imaanaysa yaa ii sheegay dee maogtahay laga yaabaa in isaga aad xildhibaano badan baa isaga ku kacsan, halkaas waxaa ka imaanaysa in dee isaga uu soo laaban waayo. Laakiin haddii xildhibaano cusub imaadaan, si ani aaminsanahay uu soo laabanaya oo dib buu imaanaya, isaga dib buu usoo laabanaya, madaxweyne buu kusoo laabanaya. Laakiin haddii xildhibaanadan jooga haddii codeeyaan, saa aaminsanahay aniga, yani ninkaas uu ku daayey, yani ninka hawada lagu cunaya.
Waxaad leedahay hadduu 66-ka isaga markaa 66-ka ma isagaa soo xulanaya oo rag bay isog yihiin, isagaa samaysanayaad leedahay?
Ha, hadda eg kuwan xisbiyadan mataqaanta Asad Diyaano iyo xildhibaanada jooga Asad Diyaano iyo waxaas u.